Hadda totalka hadda ma hayo, laakiin waxaan umalaynayaa inay tahay 69 miya mise 70, intaas iyo 67, intaasaan udhexayna umalaynaya. Marka totalka ma hayo.
Waayahay, halkee laydinka keenay se sidee laydii soo qaadee laydii keenay magaalada Muqdisho?
Niyo gobollo kala duwan laka keenay dhalinyaradeen ahaan oo Maraykanka dhexe, Maraykan nalka soo qaaday. Waxaan ahayn uban macnaha u badan nahay dad macnaha Maraykanka hadda dhow galay oo asylum ka codsaday oo asylumkii loo diiday, oo macnaha aan waxba dambiy aan dambiilayaal ahayn, oo macnaha markii lasii dayi rabana macnaha travel document safaaradda ay dhahdo travel document anaa usuubinaya, dadkan wadankan ku wada celinaya. Marka asxaabta anaga nala socoto isku waktiga ahayn oo adiga 20 beri camal aan kala horreynana waa la fasaxay. Annagana markii lala fasaxi lahaa macnaha safaaradii dhahday macnaha travel document aan usuubinaya 17-kii, 11-kii April, bishaan hadda April aan ku jirno, bisha hadda lasoo dhaaf April soo saara travel documentiga, maanta nalaku soo qaado oo dhan oo airportka hadda nalakaga qaatay kulligood.
Waayo, haddaan ku weydiiyo Jaamac, inta ogaalkaaga ah tiradan kala duwan ee 60-ka kor u dhaafay aad ku timaadeen hadda magaalada Muqdisho maxay isugu jireen? Haddii aad noo faahfaahin karto gobollada ay kala joogeen, sababaha iyo siday kusoo galeen Maraykanka iyo weliba qaabka loo keenay.
Niyo dhammaanteen mostly waxaan ugu badannahay dad asylum ku galay, dad wadanka lug ku galay oo wadamo kala duwan kasoo tegey, oo macnaha wadamo kala duwan kasoo lugeeyey, oo macnaha Maraykanka soo maray, dhul soo maray, Mexico saa soo galay, borderka soo galay. Marka kabacdi Maraykanka asylum aana ka codsana, asylumka wuu diidayaa. Asylumka markuu diido kabacdi 3 bilood aa nala sii jiray. 3da bilood markay dhamaato kabacdi waa nala fasixi jiray. Hadee raggaasaan u badan nahay annaga dadka asylumka ah iyo dad yar waxaa nagu jira marka oo sida hadda aan arkayay oo naloo sheegay oo dambiilayaal oo Maraykanka hore usii joogi jiray oo asaad usii badneen, ma aqaan intay yihiin, adi 15 miya, lix miya, ma garana intay yihiin, intay u badan yihiin.
Waayahay.
Rag saasa waa jiraan, laakiin inteena kale waxaan u badanahay dadaan dambiilayaal ahayn oo wadanka asylum ku galay.
Waayo, haddaan adiga gaar ku weydiiyo, adigu Maraykanka sideed ku soo gashay, se goormaad soo gashay?
Niyo aniga waxaan soo galay April, waxaan soo galay May 2015 aan soo galay. South Africa aan kasoo tegay, wadankaasaan sii maray, Brazil aan sii maray, meeshaasaan sii maray, Mexico aan sii halkaas ka galay. Hadee maxkamadii waa ii dhamaatay, saasaa dhinaan iigu siiyey. Sharciga Soomaaliya walba lama sii jirin, laakiin waa la fasixi jiray Soomaalida dhammaantood waa la fasixi jiray markay sharciga 3da bilood dhamaystaan. Hadee asxaabtii annaga almost 50 iyo xoogaa ayaan ahayn, 17 moogii intii kale waa la wada fasaxay, wadanka lagu fasaxay oo intaa safaaradda la furan ay ka faa'iidaysteen oo la wada fasaxay.
Waayahay, adigu gobolkeebaad ka gashay se maxaa lagu sababeeyey markaad asylumkaaga amaba magangelyadaada aad dalbatay ee lagugu soo celiyey?
Hadda dhammaan Soomaalida mostly adiga 50 iyo xoogaa aan ku ahaynba dhammaan wax sharci la siiyo Maraykanka Soomaalida lama wasiiba sharci, laakiin waxaa lasii jiray wadankaa lasii fasixi jiray, iskaga noolada la dhihi jiray. Marka dadka mostly kiisyaala dib u fura jireen, kabacdi saasay sharciyo kale ku qaataan. Marka aniga waxaan ka galay saas, dadkaasaan ka mid ahay, dadkaas meeshaan ka mid ahay. Hadee anaga dowladda Maraykan nama soo celin qaas, haddaan horta kuu sheego, dowladda Soomaaliya na soo celisay because ayadaa tiri wadanka waa nabad.
Waayahay, markaad imika ka soo degteen magaalada Muqdisho yaa idin qaabilay, se sidee laydin qaabilay? Dowladda Soomaaliya ma idin qaabishay, se xaaladiinu imika waa see?
Waxna qaabilay ma laha. Airportka Muqdisho markaan kasoo degnay, airportka diyaaradda markaan soo galnay, waxaan dhahnay nimayo diyaaradda kama degayne, qof mas'uula oo nala hadla oo annaga ilaana gobollo iyo wadamaha ka kala imaanay iyo meelo kale fogaan ka imaanay, raggaa xataa waxba haysan oo basra xataa haysan, raggaa xataa hal senti haysan, wax dowlad ahaan xataa nala hadla, qof mas'uula nala hadla xataa nanagu wacana. Daallo Airways aan ku dhahnay. Daallo Airways way baxday, waxay dhahdeen waan ku wacaynaa. Kabacdi nin baa noo imaaday, wuxuu dhahay nimanyo banaanka gudaha soo dega, banaanka gudaha usoo banaan diyaaradda kuma wada hadlayna, gudaha usoo banaan dhulka imaada. Dhulka markaa imaanana meel ka baxaaba weynaba isaga dhanbaaba. Meeshii aan imaanay immigration aan kusoo galnay, waxaa la dhahnaa nima qof nala hadlaana u baahana. War wax meeshaas ma joogtaan, wax nala hadlaayo ma laha. Bes waa soo bixi tagnay, waxaa la dhahay warqadaha aa wadatiin oo travel documentiga haddaan halkaas dhigin gudaha uma gelaysinba wadanka. War warqadan waxba macnaa ma laha, ma warqada haddaan miiska saarin oo qofkaas gabadhaas aadna u dhiibin gudaha ma gelaysin. Warqadihii aan dhahna warqadahan waa warqadihii caddayn lahaa dibadda dadka idaacadaha iyo xataa aan tusi lahayn warqadaha nagu soo celiseen.
Waayo Jaamac, haddaan ku weydiiyo, markii aad laydii soo tarxiilay amaba laydii soo saaray diyaaradda ee dib laydii soo celinayey, ma qaab caadi aad diyaaradda u saarnaydeen mise gacmahaad ka xidhnaydeen oo dadka tiinadaysan oo lasoo xidhay baad haydeen?
Maalintii waxaana lasoo qaaday habeenkii jimc khamiista soo gelaysay, 6 saac habeennimaana lasoo qaaday. Lugaha iyo gacmaha sida waa laga soo katiinadeeyey, kursi aad ku fadhiisanaysaa brotherkeygii, Intaasoo saacaan soo soconay, waxaa imaanay shalay 3 saaca, waxaa imaanay Senegal. Senegal haddana 3 saac sii joognay, shaloo dhan haddana soo soconay. Xalay saaka waxaa imaanay haddana Nairobi. Nairobi anagoo sidii uka timaysana imaanay. Diiradii Juba noo imaatay. Markii Juba ay noo imaatay, haddana meeshaa nala soo saaray. 7 saac meesha naga soo qaadeen, saa 3 2 saac u imaanay.
Hadda maxaa idiin qorshaysan adiga gaar ahaan haddaan ku weydiiyo, maxaa kuu qorshaysan? Dib ma u noqonaysaa mise waxaa ku qorshaysan inaad waddankii joogtood ka tabcatood ku noolaato?
War niyow, aniga niyo wadankaan niyo dhowr iyo toban sano niyo ma arag niyo siduu u yaalo meel, macnaha noloshiisana ma fahmi karaba. Dhalinyarada hadda lasoo waxa la keenay iyo iga soo horreeyey iyo kuwii iga soo horreeyey xataa iyo aniga iska daayay, kuwii labada trip iga soo horreeyey, inta aan garanayo hal qof oo xataa Xamar jooga ma laha. Nin walba meel uu ka baxayo, wadanka waa iskaga laabtay.
Marka ma taa macnaheedu waxa weeyaan inaad ka fikiraysa inaad ku noolaato iyan kale, mise waad ka noqonaysaa?
Waar niyo, 90% waxay u badan tahay niyo inaan 5 beri sii joogin niyo, meel kale Ilaahay iskaga baxa niyo. Wadankaa maba kunumataan ku noolaada amaba aqaaniba noloshiisa.